Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, ayaa fariin u diray guud ahaan ganacsatada Somaliland ee ka ganacsata bacda, isagoo agaasimuhu guud ahaanba sheegay in la joojiyey ka ganacsiga bacda. Waxaana sidoo kale agaasimuhu uu fariin u diray ganacsatada soo dejista bacda iyo sidoo kale kuwa laga iibiyaba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa bilaabmay dad badan oo reer Somaliland ah inayna ka waantoomin ka ganacsiga bacda, iyagoo u soo gelinaya si contraband ah. Mar haddii la joojiyey, waxaa lagu joojiyey digreete madaxweyne. Muwaadiniintii reer Somaliland ee markii hore furtay warshadaha iyagana laga joojiyey warshadahoodiina, maxay ahayday, halkaa ay ku istaageen. Haddaad imika suuqa tagto ood wax iibsato, bac baa lagu ridaya, waana la mamnuucay. Halkaa waxaad ka arkaysaa markaa in la iska indhatarayo dadka reer Somaliland ee markaa ka ganacsanaya, amba contraband ha kusoo geliyaan oo haw soo bareeraan. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad 3deedii, waxay wasaaraddu samaysay koox ka shaqaysa sidii ay u dabageli lahayd bacdaasi, iyadoo markaa laga soo gelinayo xadadka Somaliland, meesha doonto, xad qaybta doonaba, meesha doonaha kasoo geliyaane, kabacdina ay soo gasho caasimadda. Laga bilaabo maanta kooxdaasi waa diyaar. Ciddii ay ku qabatana waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan kaloon fariin u dirayaa ganacsatada laga iibiyo marka suuqa loogu keeno, iyagoo og inay la mamnuucay, si bareera dadka ugu ridaya. Ciddii iyaguna lagu qabtay iyagoo bakhaarkooda ku iibinaysa, in iyadana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ninka soo gelinaya ee dalka dibaddiisa ka soo gelinaya, xadka soo gelinaya, iyo ku soo wareejinaya ee suuqa ku iibinaya, labaduba waa dembiilayaal, waa dembiilayaal qaran. Digreeto madaxweynaha lagu joojiyey, waa inay u hoggaansanaadaan. Wasaaraddu bakhaar kasta in xadka intaba waa heegan. U diyaar garow ninkii u bareeraa inuu hantidiisa geliyo aaladdaa bacda inuu khasaari doono. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan hay'adaha dowladda ee wada shaqeynta leenahay, sida booliska, dowladda hoose, wasaaradda deegaanka, inaynu wada shaqeyno sidii aynu uga mamnuuci lahayn amba uga ciribtiri lahayn aaladdaas deegaan ahaan yeelaya xoolaheenna iyo deegaankaba wax yeelaysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.